Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar, ayaa shir uu la qaatay dadka Soomaaliyeed ee ayagu ku dhaqan Dubai waxa uu uga warbixiyey horumarka iyo ammaanka dowladda uu madaxda ka yahay. Warbixintaasna Dubai waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Saciid Shabcaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar, ayaa xaflad aada u ballaaran u sameeyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta habeennimadii xalay ahayd. Xafladan aadka u ballaarnayd oo goobjoog ka ahaa isla madaxweynaha iyo marwadiisa iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay ayaa waxay ahayd xaflad si aada u dhacday. Islamarkaasina xafladda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay qunsulka Itoobiya u fadhiya magaalada Dubai, Master Aragani, gudoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Cadde Muuse Xirsi, dad aada u tiro badan oo kasoo qayb galay oo isugu jira jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Xafladda ayaa waxay ku bilaabatay jawi aada u degan, iyadoo halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan. Khudbadaha intii aan la bilaabin waxaa la daaray heesta calanka Itoobiya, iyada oo lagu xejiyey heestii calanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Calankii hidahayaga haybta laga mideeyo, hubaashii Itoobiya xaqa loo horseedo, horyaal looga dhigayo.
Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay inuu si aada u soo dhaweeyey. Sidoo kale halkaasi waxaa khudbada ka soo jeediyey mas-uuliyiintii lagu marti qaaday xafladda.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya uu caawa warbixin inaga siiyo waxaasaan horumar ka qabanay, halkaasaanu beeraha gaadhsiinay, waxbarashadaanu kor u qaadnay, caafimaad baan samaynay, waddooyin baan dhisannay, nabadgelyaan samaysannay, miisaaniyad aanu leenahay baanu qaybinay, maamul baanu kor ka dhisnay oonu hoos geynay, hoos baanu ka soo dhisnay oo kor baanu keennay, dadka yagaanu maamul u samaynay, baarlamaan deegaan baan u samaynay, baarlamaan gobol baan u samaynay, mid tuulaan u samaynay, oday dhaqameeyadayadaan abaabulay, madax baanu u samaynay, nidaam ay ku dhaqmaan bay hirgeliyeen baanu ugu talagalabeen ayaanu u samaynay. Ilaahay baa qadaray oo Ilaahay baa qadaray meesha laga hadlayaa inay tahay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay qunsulka Itoobiya u fadhiya magaalada Dubai, Master Aragani, oo aada ugu mahadnaqay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida inuu yahay halyey dalkiisa wax u qabtay. Waxa uu kaloo sheegay Master Aragani in laga qayb qaato dhaanka webiga la dhisayo, kaasoo laga dhalin doono koronto siisa Geeska Afrika, waxayna u bannaan tahay wadamada geeska ka xiga dalka Itoobiya, iyadoo oo laga qayb qaadan karo cid kastana uu u bannaan yahay. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay xafladda madaxweynaha dowladda deegaanka Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo si aada ugu mahadnaqay dadka jaaliyadda iyo dadka kaleba.
Marweyniyo mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kaygaba, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qurba joogta ku nool waddanka Imaaraadka ee shirka kasoo qayb gashay, iyo sidoo kale shacabka ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo kuwa danta u saamixi weyday ee rabay inay yimaadaan balse shaashada naga daawanaya. Marweyn iyo mudanayaal, sida aada la wada socotaan, waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya labadii sane ee ugu dambeysay ay xoogga saartay sidii ay u abuuri lahayd jawi caafimaad qaba oo dhex mara qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda, kadib markay garwaaqsatay in ay qurba joogtu ay lafdhabar u tahay, lafdhabar muhiima u tahay kamiro dhalinta qorshayaasha horumarineed, nabadgelyo, maamul suuban, gaar ahaan tirtiridda cadowga keliya ee aan leenahay oo ah saboolnimada. Marweyn iyo mudanayaal, si ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaadho Yoolka maalgashiyeed ee ay ka leedahay qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaana sidii meesha looga saari lahaa beenta iyo brobagandada aan salkii raadka lahayn ee ay nidaam ila dakhli ahaaneed ugu qaraabsadaan mas-uuliyiin kusheega mashaqaystayaasha UBO si ay danahooda shakhsi ahaaneed ugu fushadaan, ayaa waxay xukuumadda maanta ka arrimaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga saartay sidii ay ugu soo bandhigi lahayd natiijooyinka iyo qorshayaasha horumarineed ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaan.